Khilaaf maalmihii ugu dambeeyey cirka isku shareeray ayaa soo kala dhex galay maayarka Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa oo ay la kala safteen mudanayaasha golaha deegaanku. Xubnaha golaha deegaanka Hargeysa ayuu khilaafkani u kala jebiyey laba garab oo ay kala hogaaminayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenku, halka uu xogayaha fulintuna dhexdhexaad ka ahaa ismarinwaaga u dhexeeyey labada dhinac. Garabka maayar ku-xigeenka ayaana awood badnaa, waxaana la xaqiijiyey inuu hogaaminayey mudanayaal tiradoodu gaadhaysay 11, kuwaas oo si cad uga hor yimid hogaaminta maayarku ku hor socda golaha deegaanka iyo habdhaqanka siyaasadeed ee uu muujiyey muddadii uu xilka hayay, inuu isku koobay dhammaanba shaqadii dowladda hoose, waxqabadkii golaha deegaanka oo uu keligii sheeganayo, xidhiidhka ula lahaa mudanayaasha kale oo uu jaray, wada shaqayn la'aan iyo fudayd badan ayaa lee xaqiijiyey inay aqlabiyadda golaha deegaanka Hargeysa ku eedeynayeen maayarka, taasoo sababtay inay isku bahaystaan mooshin ka dhan ah hoggaanka golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa lee xaqiijiyey in khilaafka maayarka iyo maayar ku-xigeenku uu salka ku hayay arrimaha maamulka, kaas oo gaadhay heer ay safdhaafaan, isla markaana horseeday in mudanayaasha golaha deegaankuna ay la kala saftaan. Dhinaca kale, mudanayaal gaadhaya shan oo la safnaa maayarka ayaa dhankooda lee xaqiijiyey in qorshaha u dejisnaa uu salka ku hayay in wadahadal ay kaga hortagaan mooshinka ay abaabulayeen aqlabiyadda golaha deegaanku. Xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa Siciid Nuur Jaamac oo muddadii khilaafku taagnaa dhexdhexaad ka ahaa ayaa ugu dambeyn dadaal ku bixiyey inuu isku soo dhoweeyo labada dhinac. Kadib muddo 10 cisho ah oo ay dhufaysay siyaasadeed iskugu jireen labada garab, xogayaha guud ayaa ku guuleystay inuu si gaar ah isku hor fadhiisiiyo mudanayaasha golaha deegaanka, halka uu kulamo kalena iskugu keenay maayarka iyo ku-xigeenka. Xogayihii Siciid Nuur ayaa lee xaqiijiyey inuu isku dhegaystay doodaha ay kala qabeen labada dhinac, kadibna uu ku qanciyey inay iska turxaan saaraan wixii ay kala tirsanayeen, balse ay muhiimadda siiyaan in shaqada Hargeysa loo midoobo, meeshana laga saaro wax kasta oo khilaafka kusii jiri karo. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaana xogayey Siciid si gaara ula yeeshay kulamo sababay inay si gaar ah uga heshiiyaan wixii tabasho ah ee ay kala qabeen. Dadaaladii uu waday xogayaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac ayaa ugu dambeyn sababay inay isku yimaadaan labada garab ee ay u kala fadhiyeen golaha deegaanka Hargeysa, kuwaas oo iska turxaan saaray khilaafkii ay kala qabeen, islamarkaana iskaga soo baxay dhufaysyadii siyaasadeed ee ay iskugu jireen. Waa markii labaad ee muddo 2 bilood gudahooda uu xogayaha fulinta dowladda hoose xaliyey khilaaf soo kala dhex galay mudanayaasha golahaasi, khilaafyadaasi oo salka ku hayay aqlabiyadda mudanayaasha oo labada jeerba saluug ka muujiyey habdhaqanka maamul iyo midka siyaasadeed ee maayarka Hargeysa. Mar kalena waxaa la dhowri doonaa muddada uu golaha deegaanka ka maqnaado khilaafka uu xogeeyey Siciid Nuur ku guntaday in lasoo afjaray ee ka taagnaa dowladda hoose Hargeysa.